Hay-adda xuquuqda aadanaha adduunka ee Human Rights Watch ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ugu baaqday in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo sanawaad ay tacadiyo bini aadamka ka dhani ka dhacayeen deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka Soomaalida Itoobiya ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si gaar ah hay-adda Human Rights Watch waxa ay farta ugu fiiqday islamarkaana fartay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo madaxweynihii dhowaan iscasilay ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba taliyaha ciidamada Liyu Booliska ee wakhtigan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Buraale, oo ay tilmaantay in loo baahan yahay in baadhitaan gaara lagu sameeyo maadaamaba ay tidhi tacadiyada ugu badan ay ku kacayeen mas-uuliyiintaasi. Warbixinta waxaa lagu tilmaamay in dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu muddaba hoy u ahaa tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacayay muddo sanawaada deegaanadaasi.